Wafdi ballaadhan oo ka socda dalkaasi Maraykanka ayaa waxay maanta soo gaadheen gudaha magaaladani Boorama, waxaana wafdigaasi si diira loogu soo dhoweeyey gudaha Jaamacadda Camuud. Soo dhoweynta wafdigani ayaa waxaa ka qayb qaadanayay Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed iyo sidoo kale madaxda sarsare ee Jaamacadda Camuud. Wafdigani ballaadhan ayaa waxay ka yimaadeen jaamacadda ugu weyn Massachusetts, waxayna ujeedada wafdigani daarnayd sidii loo walaalayn lahaa amase kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada jaamacadaha dalka, gaar ahaan jaamacaddani Camuud. Waxaana ujeedada kulankaasi faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation ayaa waxa uu yidhi:
Ciyaarta hawadan naga daawanaysa dhammaantoodba aad iyo aad baan inagu salaamaya, magacay islaamka inagu salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo sharafa inaan keeno wafdi ballaaran oo ka socda jaamacadda ugu weyn Massachusetts oo UMass la yidhaahdo. Mashruucana waa mashruuc Camuud Foundation iyo Dr. God oo isaguna dhinaca midigta iga fadhiya aan ka shaqeynay ilaa 3 sannadood. Waxaan rabnaa waxbarashadu waxa weeye waa iftiinka adduunyada. Jaamacadda Camuudna waxa weeye waa aasaasihii jaamacadaha Soomaaliya ama Somaliland ama Awdal. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan ka eegno sidii labada jaamacadood u mataanoobi lahaayeen, sidii tayada ay uga caawin lahaayeen. Maanta insha Allah waxaan soo marnay jaamacaddii cambaskii Camuud, waxaan soo marnay cusbitaalkii Alxayaat. Marka insha Allah waxaan rabnaa biidnillah, Ilaahay hadduu nala gala qoto, inay eegeegaan wixii ay ra'yina kusoo kordhiyaan jaamacadda, ay musaacada iyo waxqabad waxay u qabanayaan insha Allah. Markana aynay noqon markii ugu horreysay ee ay yimaadaan, ay waddanka kusoo noqdaan, waddanka jeclaadaan, asxaabtooda, reerahooga, cid walba inay kusoo noqdaan. Waa dhulkani waa dhul dihin, waa loo soo guurayaa, Soomaalina way ka guuraysaa. Marka insha Allah waxaan rabnaa inay noqdaan dadka u soo guura. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib ayaa waxay kormeero kala duwan ku soo mareen kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale librariga guud ee Jaamacadda Camuud, waxayna kormeerkaasi ku soo gabagabeeyeen islamarkaana ay soo mareen Alhayaad Hosbital ee magaaladani Boorama. Ugu dambeyntii ayaa waxay wafdigani ballaadhan iskugu soo shubteen xafiiska guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, halkaasi oo ay ka dhacday isbarasho guud oo la isbaray wafdigaasi iyo sidoo kale maamulka jaamacaddaasi Camuud.
So people thought that they have found something, a key to development and peace. Now, we attribute the peace to Somaliland to three things, frankly, those people who were here in the 90s. First, of course, were very strong community leaders who reconciled the different people who had some differences or scores to settle.
To me in my work. And so, as Igal was saying, that it's a good opportunity for us to come and learn what you've done here, but also to look and see, at this critical juncture where you're at, sort of how we can help each other. And I think a common theme that I heard.
Three lecturers and 70 students, two faculties with two undergraduate programs, about 4,000 books and two buses, 15 in total. So I mentioned six, six, and another.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada Boorama.